Vitamin E waxaa lagu macneeyaa inuu yahay sifeeyaha waxyaabaha jirka dhibayo soo weerari kara inuu ka hortago. Vitamin E-gu dabcan wuxuu uu ku milmaa, si toosa ugu gudbaa fatka wax loo yaqaano ama lipidiska, waxyaabaha saliidda, unugyada saliidda iyo qeybaha kala duwan ee organiska saliidda u badan yihiin, inuu si toosa ugu milmo, la falgalo, wixii dhibayana ka hortago ayuu awood u leeyahay. Vitamin E wuxuu ka mid yahay fitamiinada farakutiriska ah jirka bani-aadanka faa-iidooyin badan u qabta. Vitamin E-gu dabcan waa fitamiinada had iyo jeer awoodaha jirka bani-aadanka kor u qaada, kana hortaga waxyaabo badan oo dhibi kara jirka, sida waxyaabaha cudurada ay ka dhalan karaan, infekshanada kala duwan, cudurada daaha, habsocodka dhiigga. Dhammaan waxyaabahaas ayuu wuxuu u sameeyaa ka hortag fiican in uu wax saameyn ballaaran aysan ka dhalanin haddii ay jirto wax cilada oo jirka soo wajihi karta. Vitamin E-ga cuntooyinka kala duwan ayaa laga helaa, gaar ahaan cuntooyinka ay saliidda u badan tahay sida afokaadada, miraha loo yaqaano. Waxaa kaloo laga helaa peanutska ama looska noocyadiisa kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Dhammaan asxaabta aan ku saaxiibnay pageka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, sharaf ku noolaada, farxad iyo wanaag. Anigana waxaan isku dayaa, haddii Alla idmo, inaan soo gudbiyo mowduucyo aada iyo aada u muhiim badan, mowduucyo noqon kara kuwa aada looga faa-iideysto, kuwaasoo had iyo jeer aan u arko kuwa aan laga maarmin. Maanta waxaan dul istaageynaa, haddii Alla idmo, vitamin E. Vitamin E waxaad aragtaa dadka qaarkooda inay isticmaalaan, layska qaato, laakiin looguma talagalin in la isticmaalo si toosa maalin walba loo qaato, qofkana uu daa'imo ama toosa uu qaato. Vitamin E qudaarta qeybihiisa kala duwan waa laga helaa. Haddaba vitamin E waa essential micronutrient uu jirka u baahan yahay. Waa waxyaabo aasaasi ah uu qofka bani-aadanka la raba inuu ka helo cunooyinka uu cunayo. Vitamin E-ga toos jirka uma sameysto mar walbo, mana awoodo jirka inuu soo saaro vitamin E si gaar ah isagoo aanan qofka isticmaaleynin cunooyinka uu ku badan yahay. Laakiin hadduu qofka isticmaalo cunooyinka laga helo vitamin E-ga, jirka wuxuu awood u leeyahay ama dheefshiidka wuxuu awood u leeyahay inuu soo saarto vitamin E, keedgaraysto, isticmaalo waqtigii loo baahan yahay. Laakiin hadduu qofka uu ku yaryahay jirkiisa, waxaa dhici karto in calaamadihii iyo waxyeeladii caafimaad daro ee ka dhashato yaraanshaha uu yaraaday. Balse qofka hadduu daa'imo uu mar walba u isticmaalo, awoodo badan ayaa jirkiisa soo kordhi karo oo uu ka saacidayay in vitamin E-ga uu shaqooyin badan oo aada u muhiim badan uu qabto. Vitamin E-ga wuxuu ka mid yahay inuu had iyo jeer uu ka gudbi karo qofka markuu isticmaalo blood circulationka, gaar ahaan markuu u gudbayo unugyada ama tissuega, inuu fatka, inuu cellka uu ka gudbo, fat solublena uu ku noqdo, uu la milmo qeybihii kala duwanaya ee fatka. Meelaha si toosa uu vitamin E-gu ugu badan yahay had iyo jeer waxaa lagu sheegaa inay tahay inuu dhexdegi karo ama uu ku milmi karo ama storage uu ku noqon karo liverka, beerka, sababtoo ah beerka waxaa laga soo daayaa saliidaha ugu badan ee jirka baniaadanka, dheecaanada ugu badan ee wax soo saarka dheefshiidka. Awood wuxuu u yeelanaa marka vitamin E-ga qofka markuu isticmaalo lasoo saaro inuu ku keedmi gareysmi karo uu cellska ay leeyihiin beerka. Sidoo kale wuxuu kaloo aada iyo had iyo jeer uu ku keedmi karaa isagana fatska. Sidoo kale waxaa kaloo aada looga helaa murqaha qeybihiisa kala duwan. Vitamin E-ga muxuu ka qeyb qaataa marka? Wuxuu ka qeyb qaataa metabolismka marka oo lasoo saarayo ama qeybaha kala duwan ee habshaqeynta jirka, dhicaamada, dheefshiidka, process markii la marayo ayuu wuxuu ku leeyahay door xasaasi aada u weyn loona yaqaano metabolism. Sidoo kale wuxuu kale oo aada uga qeyb qaataa marka uu jirka baniaadanka uu qofka koritaan badan uu ku jiro, inuu dabcan oo growthkiisa aada u koro qofka waqtiga qaangaarka oo kale, in murqihiisa Seedaha iyo lafahana uu ka qayb qaato vitamin E-ga. Sidoo kale vitamin E-ga wuxuu had iyo jeer aada u anfacaa soo saarista qeybaha kala duwan ee dermiska maqaarka, connective tissue-ga, xubabka ay ka sameysayeen maqaarka, sida collagenka uu ka mid yahay, fibroblastic uu ka mid yahay. Wuxuu awoodo badan u sameeyaa inuu dabcan uu aada u soo saaro ayagoo aada u fiican hababka kala duwan, qeybaha kala duwan ee maqaarka. Dabcan wuxuu kaloo ka qayb qaataa in difaaca maqaarka iyo isku xirnaanta maqaarka iyo nafaqeynta maqaarka inay noqoto mid aada iyo aada u sareysa. Sidoo kale vitamin E-ga wuxuu door weyn uu ku leeyahay qanjirada ugu muhiimsan ee jirka baniaadanka. Marka ay shaqooyinkoodu qabanayaan, waxaan loogu maarmin inay helaan vitamin E. Qanjirooyinkaas waa pituitary gland iyo thyroid gland. Midna maskaxda ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa dhuuntan gadaasheeda. Labadooda dabcan waxay soo daayaan dhacaamo aadi jeer aan loogu maarmin shaqooyinka jirka baniaadanka, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Haddaba waxaa dhici karto in haddii qofka uu ku yaraado soo saarista vitamin E ama inuu ka qayb qaato habshaqeynta qanjirada aan soo sheegnay oo sida thyroidka iyo pituitary-ga, waxaa laga yaabaa qofka inuusan dheecaan ku filan ay soo saarin qanjiradaas, taasoo ay ka dhalan karto cudurada ay ugu horeeyaan thyroidka ku dhaco iyo pituitary glandka. Waxyaabaha kale ee aadka ugu muhiimsan uu isku xiraayo vitamin E-ga waxaa ka mid ah nerve supply-ga, hab u shaqeynta nerves cellska, unugyada nerveska, neurotransmitterada, dhambaalada maskaxda laga soo gudbinayo, fariimaha laga soo gudbinayo maskaxda. Awood waxay u leeyihiin inay si toosa u gaaraan jirka meel walbo loogu baahan yahay. Haddaba vitamin E-ga waa midka keliya ee saacidi kara in si toosa isugu gudbayaan nerve cellska, sababtoo ah wuxuu ku keedgaraysan yahay myelin sheathka, oo ah meel oo ay isku xirto nerve cellska iyo axonska, kuwaasoo dabcan awood u leh in qofka uu si toosa uu helo wixii dhambaala oo fariina ka imaaday maskaxda. Mararka qaarkooda waxaa dhici karta in qofku ay ku dhacdo in jirkiisa uu ku yaraado vitamin E-ga uu store garaysanayo ama uu keed garaysanayo. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa dhici kara wax loo yaqaano malabsorption, in qofkan dheefshiidkiisu aada u yaraado, in qofka dheefshiidkiisa uu ciladoobo, beerkii uusan soo saari karin dhacaamo ku filan ee ka qayb qaata dheefshiidka. Dabcan maadaama uu yahay vitamin E-ga meelaha ugu ku keedgaroobo ama uu ku badan yahay inay ka mid tahay fatka, gaar ahaan liver cellska, waxaa aada u yareynaya marka ama ciladoowayo inuu beerka shaqooyinkii ama dheefshiidkii uu jirku u qabanayo inay aada u yaraadaan. Meelaha kale uu saameeyo waxaa ka mid ah ganaca. Asagana ganaca wuxuu ka mid yahay dhacaamada lasoo saaro dheefshiidka inuu ka qayb qaato. Gaar ahaan wuxuu si kaloo awood badan u saaraa hab kontaroolida insuliinka meesha laga soo daayo dhacaanka kontaroola sokorta waa ganaca, pancreaska. Marka uu ku yaraado jirka bani-aadanka waxa loo yaqaano vitamin E-ga, wuxu uu saameeyaa ganaca. Ganaca in ku filan oo sokora sooma deyni karo, shaqadiisana aadi ayay u yaraanaysaa. Taasina waxay ka dhigan tahay qofka inuu aada u xanuunsado qeybaha kala duwan ee dheefshiidka, inay ku dhacaan cudurada loo yaqaano malabsorptions sida celiac disease, inflammatory bowel disease iyo kuwa kale oo aada u khatar badan, kaasoo qofku ku keenaya in uu aada u macluul badan u galo, inuusan qofkan waxba cuni karin, dheefshiidkiisa marka uu cuno lagu arkayo in saxaradiisa saliid ay ku jiraan, taasoo ah mid aan dheefshiid fiican helin ama wax soo saarkeedu aada u liito. Marka uu yaraado, uu qofka bani-aadanka uu jirkiisu ku yaraado vitamin E-ga, waxa uu leeyahay calaamado lagu garto. Dabcan waxaa ku dhacaya HB-giisa waa uu yaraanaa, vitaminska kale way la yaraanayaan. Waxaa ku dhacaya anemic wax loo yaqaano hemolytic anemic, in qofkan lagu arko in indhihiisa ay noqdeen kuwo aada u cad, in jirkiisa qeybihiisa kala duwana ee lagu arkay in HB-giisa uu yaryahay. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa neurological signs, calaamado kale xagga neerfayaasha ah, in qofka uu dareemayo kabaabyo, hur badan uu dareemayo. Waxaa kaloo lagu arkaya in qofka muruqihiisa cramping badan uu jiro, Inay murqaha aada u adkaanayaan, xanuun badanna uu ka hayo. Dabcan qofkan waxaa kaloo ku dhacayo sleeplessness, hurdadiisa aaday u yaraanaysaa. Qofkan walwal iyo walbahaar badan ayaa ku furmaayo. Wuxuu noqonayaa qof growthkiisa aada aan usii soconin, retardation uu ku dhaco, dib ugu hakado qofkan, murqihiisa iyo seedihiisa iyo fatka jirka ay noqdaan kuwo aada u yaraada ama baaba'a. Waxaa lagu arkaa qofkan marka koritaan saayida ma jiro, in koritaankiisa meesha uu ku yaraado haddii vitamin E-ga uu yaraado. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, mowduuceenu ku saabsanaya vitamin E-ga waxa uu yahay, qaabka uu jirka bani-aadanka ula falgalo, meelaha ugu badan ee vitamin E-ga dabcan laga helo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa mowduuceena. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga, la socodka mowduucyada aan soo geliyo. Wabilaahi towfiiq.